Waxaad soo aragtay qaabka la isku diiwaan geliyo, ama waa lagu diiwaan geliyey, usernamekaaga, passwordkaaga laguu soo diray, ama adaa isdiiwaan geliyey hadda ka hor, accountkii aad ka baxday. Sidee ugu laabanaysaa marka accountkaaga ayaan halkaa ku baranaynaa. Hurbad dadka markaa booqato, qaybta sign in ku dhufo, waa adoo laptopkaaga ku jira. Hurbad saa wax uga barato waxa u baahan tahay aaladii internet iyo laptop u baahan tahay. Usernamekeyga halkaa gelinayaa, ama halkaa waxaan gelin karaa waa emailkeyga. Marka passwordkeygana anigu aan aqaano oon hubo oon xasuusto ayaa halkan gashanayaa. Okay, waxaan leeyahay "remember me", xasuuso. Kadib waxaan isku darayaa xisaabta halkaa la weydiiyey. Waxaa la yidhi 9 ku dar 7 waa 16. Kadib waxaan leeyahay sign in. Halkan waxaa kaloo ku geli karaa waa emailkeyga, @gmail.com ayaa email sidaan ii ah, waa mi Xirsi mihurbad@gmail.com ayaa ii ah. Halkaana waa passwordkeygii. Marka fadlan hubi passwordkaaga inaad taqaano. Kadib ama halkan waxaa ku gashaa usernamekaaga ama emailkaaga. Usernameka sahlan, username ku qor. Aniga waxa weye Xirsi 777. Kadib waxaan leeyahay login. Marka fadlan markaa saa iskaga hubido, asagoona systemka ku dhibin, waxba ausan ku dhibin oo sidan kugu galaa. Marka cover pagekaagii iyo logodii ama waxa weeye masawirkaagii halkan ku jira, magacaagiyaa soo baxaya. Koorsada aad ka diiwaan gashantaa, my course aad tegaysaa, magacaagi kore halkan ka soo baxaya. Accountkaagi sidaana u gashay. Koorsada ku dhufo, kadib koorsada bilaabo. Marka accountka gasho, halkaa ku dhufo, waxaad tidhahdaa koorsada start course, halkaa kaaga soo baxaysa. Hadda aniga waxa ii soo baxday continue. Kadib waxaad leedahay course introduction aad joogtaa. Haddii ay kaa qarsoon yihiin modulada, waxaa ku dhufataa labada falaar, modulada koorsada kuu soo baxaya qaanad ah. Halkan ka xir, halkan ka fur. Cutubka aad maraysay, ama haddii aad maaragtay lagu soo diro hadda aad ku cusub tahay, cutubka koowaad ka bilaabo koorsada ay tahayba. Kadib falaartan ku dhufo, waxaad tiraa cashirka xiga, next dheh, ama gadaal u laabo. Cashirka saa ugu laabato, videoga daaro. Video cashirkooda muuqaalo weeye cashirada Hurbad ee diyaarsan ee kaaga baahan internet joogta inaad haysato, ee kaaga baahan website gudihiis inaad ku barato. Marka fiiri, settingka tag, 1080 ka dhigo qualityga. Hoos aad, automatic ha ku daynin, 1080 ka dhigo, oo laga wado quality HD iga dhig. Cashirka xiga tag haddana. Haddii aad cashirka xiga uu yahay midaan muuqaal ahayn oo download ah oo ah koorsada, la soo deg slideskeeda, la soo deg. Cutubka labaad ama cutubka maaragtay 01 aad tegaysaa si aan cashirada usii wadato. Introductionka waa soo daawatay, slideska waa la soo degtay. Halkan ka bilaabo marka, waa maxay information technology? Kadib waxaad tirahdaa play, oo ah si fiican halkan uga baro. Wakaaday, halkaanay ka bilaabatay, waa ay socone. Next, next yaa dhee, waa fahmay. Haddana waxaa leedahay haddana next, sidaasay u socone. Fiiri, sidaasaa loo galaa marka accountkaaga, koorsadaadana loo bartaa. Haddii aad rabto inaad ka baxdo accountkaaga, hoos aad, hoos aad, waxaa leedahay log out. Koorsada dhan waa ka bixi kartaa accountkaaga. Haddaad rabto inaad ku laabato, halkaan ku dhufo. Systemka haddaad tira ay xasuuso oo ku xasuustay, halkaana ku qoraysaa. Aniga waxaan filayaa inuu xasuusto, Hurbad 777 ayaa idhi, iyo passwordkaygaan gelinayaa. Mar kale haddaan idhaahdo remember me, marmar marka xisaabta kuma weydiinayo, i xasuusaa idhina. Remember me aan ku qora meesha, i xasuuso, waa ii gala. Haddana waa kaa. Haddii aan hadda haddana ka baxo, maadaama aan ku dhuftay i xasuuso remember me ah, marka labaad oon gelayo automatically u xasuusanaya usernamekeygi iyo passwordkeyga. Haddaan halkaa ku dhufto oo idhahdo passwordska iyo xasuuso, marka accountkaaga sidaasaa ku gelaysaa. Marka waxaan rajaynayaa in aad si fiican u fahamtay qaabka accountka loo galo. Marka koorsada aad dhammayso, hadhow certificateki halkaa kaaga soo baxaysa. Koorsadii waa dhameeyey. Hadda tusaale waa kanaa, koorsada ayaan baranayey. Awal waxay ahayd continue, hadda waxaa iisoo qormatay start. Maxaa yeele cashir walba waa daawada, 100% complete ayaa iisoo baxday. Oo maxaa laga wadaa 100% complete? Hadda start ma dhihi karti, maxaa yeele koorsadii waa complete waaye. Haddaad rabto inaad dib ugu laabato, waxaad samayn kartaa hoos inta aado inaad cashir walba goonida inta u furto inaad tiraahdo hadda bilaab, haddana soo bilaabo. Haddii aad rabto cashirka inaad complete ka qaado, waxaad leedahay ma fahmin, aad leedahay ma fahmin, weli ma fahmin. Cashirka ugu hooseeyaan tegey oo ugu dambeeya koorsada, waana aan dhameeyey. Cashirka ugu dambeeya conclusionka xataa waa daawada, ticktiga ii wada saarmatay, waa fahmaa iri. Certificate aa helaysaa. Marka my certificate haddaa booqato, hoos waxaa kugu jirta shahaado adiga aad leedahay. Click ku sii shahaadadaada. Hoos aad, waxaad tiraa download certificate. Certificate baa kuu soo degaysa. Fiiri, waka certificatekan, fiiri, magacaaga ayaa ku qoran. Waka shahaadadaas ayaad helaysaa markaa Hurbad ka qaadato koorso. Waxaa la yidhi taariikhda aad koorsada dhamaysa waa taa, koorsada dhamaysa magaceedu waa taa, Maxamed Isxaaq Xirsiyow. Waxaa saxiixay CEO of Hurbad, Macalin Cabdisaaq saxiixay. Kadib certificateka waxaa samayn kartaa inaad la soo degto oo aad tirahdo download, ama aad tirahdo save as. Intaad download tiraahdo ee aad soo daabacato, waa kuu ogolyahay inaad la soo degto certificatekan. Waa la soo degaysaa, save ayaa leedahay, mobilkaa ku kaydso, computerkaa ku kaydso, soo daabaco. Marka shahaadadaadiina sidaasaad u helaysaa oo sidaanay u eg tahay. Koorsada haddaan ku laabanna, marka koorsada marka waa dhameeyey. Waxaan rabaa koorsada xigta inaan iibsado. Waxaan tegayaa home, sys admin aan ku jiraa ileeno xirfadeedaan gooni gooni u iibsadaa. Waka halkaa waxaad gelin kartaa picturekaaga. Aniga Hurbad hardware picture hadda ii yaalaan geliyey, balse picturekaaga halkaa kaaga soo baxaya. Fadlan adeegso profile picture adigu aad leedahay.
Okay, hoos u soconaya, sys admin aan tegaa. Koorsada maxaa ku xiga? CompTIA IT Fundamental waa dhameeyey, maxaan ku xujiyaa? Hoos aad, waxaa ku xujinaysaa tanaa dhammaysay, tanaa ku xujinay oo ah core 1 1.0 mobile devices ku dhufane. Kadib waxaa leedahay hadda baro. Okay, hadda baraa leedahay. Kadib halkan baad fiirinaysaa qiimaheeda, Waafi Pay ama manual payment ama credit card, wixii aad ku iibsanaysaba halkaa ku dhufa. I have read and agree termska hadda kor iska akhrisay. Haddaa u baahan tahay coupon code inaad ku dabaqdo, waxaad dhihi kartaa iga jara wax libaax Gorgortan Digital aan rabaa, Hurbad 30 isticmaal coupon code aan haystaa dheh, apply coupon dheh. Hoos u soco, waxaa lagaa jaray $11, $27 bixinaya meeshii aa 39 bixi lahayd. Manual payment dheh, hoos u soco, waxaa tiraa hadda dalbo. Waa dalbo, daawo durbadiiba koorsadii. Markaa saa u dalbato, my courses haddaad tagto, inta lambarkan la xiriirto noo sheegto order numberkaaga, qaabka lacagta u bixisay, my courses aad tagto, koorsadii labaad halkaanay kuu soo gelay. Okay, haddaa ku dhufto marka my courses, koorsadan complete aheyd, waxaa ii soo galay laba koorso. Fiiri, waa tanaa complete waay tan. Tanaa waxaan leeyahay marka start course. Waka koorsadii labaad sidaas u gelaya. Waxaan leeyahay start course, ayada waa aan bilaabanayaa, hore u soconaya markaas. Marka sidaas ayaa koorso kalena loo iibsadaa. Haddii aad koorso dhammayday, sidaasaa Hurbad accountkaa loo galaa, sidaasaa la iskaga diiwaan geliyaa. Marka soo dhawo libaax ama libaaxad, waxaan rajaynayaa inaad fahamtay qaabka Hurbad oo u shaqeeyo oo si fiican aad uga dheragtay koorsooyinka gaarkaa sida loo iibsado. Marka accountkan hadda adigu leedahay, haddaad doonayso inaad diblooma ku dalbato oo waa kuu baxeen koorsooyinkii sys admin aad tijaabisay, laba koorso oo kamida waa kuu dhadhantay, balse waxaa u baahan tahay inaad ardada aad wixii ciladana la wadaagto, macalinka ku caawiyo, koorsada diblooma aad ka dhigato, waxaa samaynaysaa hoos inta u socoto, intii aad gooni gooni u iibsan lahayd, qiimaha wax kuu raqiisan diblooma ahaan u baratee, 12 koorsaba lagu soo wada daayay. Sys admin ku dhufo, 299 ama $300 ama 99 ama $100 ama 49 ama $50. Adigu uun saddexdan installment tii aad danaynayso ayaa taabanaysaa. Maadaama aad ka heshay qaabka waxaan u wadno, waxaa leedahay 49 rabaa bilishii inaan iska yareeyo, koorsooyinka dhan la ii wada fasaxo. Koorsooyinka dhan marka maxay yihiin aan kuu sheegayahay? Koorsooyinka aan kuu sheegaya waa kuwan. Fiiri, hoos soco, hoos soco, waa kuwa, waa CompTIA IT Fundamentalka hadda aad kugu jirta accountkaaga, waa CompTIA A+ aa ku xujinaysay, waa ayakii oo dhan baa hal mar lagu soo wada daynayaa oo ah koorsooyinka dibloomado dhan ayaa hal mar wada helaysaa. Marka gadaal u laabo, kaarkeena aan tagno, checkout aan dhahno, diblooma ahaan rabnaa inaan u bedelano e-learningkeena. Magacaaga waa buuxaa, systemka kaagama raba inaad mar dambe geliso xogtaada. Waxaa leedahay manual payment yaa ku bixinayaa. Kadib waxaa leedahay dibloomadu ma lahan coupon code. Fiiri, hadda haddaa isku daydo inaad smart inta iska dhigto, balaay balaay aad tirahdo waxaan baqayaa coupon code, waxaa lagu leeyahay this coupon code is not applicable to the selected product, libax, oo laga wado kuma dabaqmi karo. He dibloomooyinka iga ilaali libaax, iga ilaali xaalufinta. Waxaad tirahdaa hadda dalbo. Kadib markaa dalbo, daawo durbadiiba aad tiraahdo, dibloomadiina sidaanay kugu soo gelaysaa, koorsooyinkeeda dhanna hamaraa lagu fasaxayaa. Qaybtii markaa lagaa rabo labadaana u horeysee, haddaad boqol boqol haddaad u bixinayso, konton konton, laba laba koorsaa lagugu soo deynaya ama hal hal, ilaa intaa ka dhammaynayso qiimaha koorsooyinka. Marka waxaan rajaynayaa ilaa fahamtay libaax ama libaaxad wama adraaka Hurbad. Hurbad muxuu yahay? Qaabkee loo isticmaalaa? Qaabkee wax looga bartaa? Qaabkee loo adeegsadaa? Wixii o dhan inaa fahamtay ayaan rajaynayaa. Kusoo dhawaaw madasha Hurbad.com, hoyga hagarla'ida Hurbad. Mahadsanid mudane ama marwo.